Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, caawa iyo sheeko xiise leh ama sheeko qiiro leh ama sheeko jawigaaga wax badan ka bedelaysa haddii aad dhegaysato. Sababtahay qofku maaragtay waxyaabaha waaqicaa ee uu arkay ama soo arkay ama had iyo jeeraale agtiisa ka dhaca, marka uu dhegaysto waxa ay ka beddeshaa noloshiisa wax. Waayo, sheekadan anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya, balse ninka ay ku dhacday oo shaksi iminka halkan aynaa magaciisa keenaynaa, waxau ahaa nin reer miyiya oo magaalo yimi oo maxkamad galay, oo maxkamaddii wixii ka soo gaadhay iyo noloshii macnaha magaalada isbeddelka ay ku timi ayaanu halkan idinku soo bandhigaynaa. Bal waxaan jecelahay sheekadaasi hadday kugu dhacday ama cid ay ku dhacday aad aragtay ama ay kula soo gudboonaato inaad roolkaaga ka qaadato. Waa sababta aynu sheekadan usoo qaadanayno, waayo maalin walba dunidan waxbaa ka dhaca. Haddaba sheekadeenaynu gudagelaynaa, adiguna share-ta iyo subscribe iyo like-ta iyo commentiga aragtidaada iyo inay waxyaabahani kusoo mareen. Waayahay, waxay ahayd waqti aan fogeyn, balse laakiin ninkan wuxuu ahaa nin reer miyiya, wuxuu haystay hal awr iyo ari yar oo waxa weeye haatan dadka beeraleyda mu ahayn. Wuxuu yimi magaalada, wuxuu lahaa dhul yar oo uu ku soo galay dhaxal, dhaxal fog ah weliba. Dhulkaa isaga iyo inan baa wada lahaa. Dabadeetana waxay noqotay dhulkiisii ayaa nin ku qabsaday, wuu kaabadaystay, kaabado iyo lambaruu ku qortay. Waktiga lagu jiray oo wakti adag ahaa ayaa loo soo sheegay dhulkaaga waa la kaabadaystay. Wuu soo tegey. Macnaha qofka iimaanka le ee horta meel walba uu joogaa, ninkan kaabadaystay laftigiisu ama ninkan iibiyey kama fogeynba. Dabadeetana magaaladii buu yimi. Magaaladii markuu yimi, dhulkii wuu arkay, lambaradii ku qornaa buu garaacay, waa laysu yimi. War dhulkan waxaa naga iibiyey nacanka ee caynkaasa. Ninkii baa loo tegey, loo yeedhay. Ninkiina wuxuu yidhi: "Dhulkan anaa lahaa, anigaa lahaa." Waayahay, halkaa markay maraysay maxkamad bay sheekadii isu beddeshay. Maxkamad, ninkan waa nin reer miyi, waxba ka garan maayo, waa aabba reer miyi, waad garanaysaa, oo magaalo yimi. Waa raggii berigii hore aan telefoonada iyo macnaha lacagtan la isu diray iyo dibadiiyo dalkan isku xidhan aanay jirin bay ahayd. Waxaa la yidhaha daba kiiskii soo cashuura. Horta markii hore waraaqihii dee codsigii maxkamadda, dee ninka dee dadka magaalada jooga iyagu dee waxaan way garanayaan codsigii maxkamaddu qortay iyo kiisku siduu ahaa, macnaha isagaa dee dacweeye ahaa. Waxa weeye kiiskii baa la gudagalay, kiiskii baa la cashuurtay. Adigu warqaddii uu meel ka soo qaadaaba lacag bay noqotay, wuu lacag beela, waxoogaa meelaha kusoo daynsaday way ka baxeen. Waxa isaga kaga sii dara kuwa dhulka ku haysta meeshan ila isaga waxba ka garan maayeen, niman dilaalka u dhaxeeya dadka aan waxba aqoon iyo meelaha muhiimka ee dowladdu leedahay. Waa meelaha dadka aan macnaha dowladaha hoose, maxkamadaha oo kale, xabsiyada ama saldhigyadoo kale, meelaha dadka ama koofiyad baclayaasha ee jooga, dowladdu waa inay shacabka kasoo gaadhaa. Sababta tahay waxaad moodaa inay dadka markaa ay iyada laftigeedu saldhigyada ay xiriir wada leeyihiin baabad moodaa. Ninbaa nimanbaa hor orda, maalintii walba waxa weeye kharashaadkiisii wuxuu ku baxay isaga dadkan gaariga shidaalka inoogu shubo waa ka socon, maalintiiba 100 baa badboodaba. Adduunkii halkaasu kaga dhammaaday. Odaygii reer miyiga ahaa isagoo aan nooli haysan buu noqday. War daaradaada way kuu dhowdahay buu siiyey, ku dacwood. Dacwadaadaas maxaa kaa fulin karaa? Dhulkii maanta sidaa kaga hadhi maysid, dacwadiisuna waa dhowday, maxkamadduna waa caajisiyey, dee waa garanaysaa. Waxaa la yidhaha sabtida kiiskiina sabtidu dhacaya isukaale, haddana sabtidii baa la yimaada, masaa la waayaaba garsoorihii, masaa la yidhaha khamiistuu dhacay, markaasaa khamiista horta bil dhowdhowbaa ayaa shaqadaaduba wareeg ku jiraysaaba iyo sii socda iyo soo socda. Kaaga daranaya markaad subaxii timaado, haddii subaxiiba lagu go'aanka lagu dhiibo, markaad caajistay ee 11-ka ama 12-ka la odhanaya maanta garsoore baa kii maqnaa maha arrimo kale ku maqnaa, oo deetana waa adigoo caajisay oo afka jiil kaaga wareegay ayaad ka dhaqaaqaysaa meesha. Meeshana qof faraxsaniba maba joogaba. Intaa dad maalintii aad indhaha isku haysaan qof xitaa faraxsan ma jiro, waayo nimaan ciishoon dadka haddaad aragto dad isdilay waa qof ciishooday. Waxa weeye arrintii markii halkaa maraysay wuxuu sii awrkii soo iibi. Shan carruura iyo hooyo ayaa awrkan eegtay iyo arigan yar. Awrkiibuu ku noqday, wuu iib geeyey, wuu soo iibiyey. Markii uu iibiyey lacagtiisii buu soo qaatay, magaaladii buu yimi. Intii in laga warwareega buu galay iyo markhaatiyaal iyo itixaan iyo maxaa haysateen iyo wax arrimo aan la garanayn buu ayuu dee isagoo aanu garanaynba ayuu maalin walba magaranaysa la kulmay. Lacagtii awrka looyar baa leey waad qabsanaysaa. Looyarkii lacagtan awrka uu soo siiyeyba looyarka.
Kuma filaba. Waayay, looyarkuna dee sidaad ogtihiin qaab buu dee u shaqeeyaa. Looyarku waxa ugu muhiimsan, laakiin qaab buu u shaqeeyaa. Dee dowladii nagama caawisa innaga looyar. Waxa weeye looyaro iminka yaryaroo qolo hay'ada caawisaana markaa ma jirin. Waxaa jirtay dabadeetana lacagtii awrkuna sidii bay kaga baxday. Maalintii u dambeysay judgmentkii la sugayo, keiskii la sugayo judgmentkiisii, ayuu looyarka yidhi, "Lacag la kaala." "Ma lacag baan hayaa?" buu yidhi. Marba waxa leeyahay xeerdhaaya iyabaynu gudbinanaa garsoore caynkaasoo kaa lacag soo diro, kaa caynkaasoo niyo in yaroo intaan lagu doonayaa oo dee waad iska garanaysaan kulley dadka reer waqooyiga waa isla yaqaan maxkamadda ayaa arrimaheeda. Halkaa markii ay maraysay, isagu maalin ma habsaamo, kuwa kale maalin baa iyaga la waayaaba, maalin ma habsaamo. Marka la yidhaha saa dambe kaale, waa nin daacad ah oo reer miyi ahoo salaadu jarmaadaayo, maxkamadda horteedu fadhiistaayo, kan buu ku sugaa isaga dee koofiyad baclaa u aho, ka looyarkaa buu ku sugaa mukusoo doono kale inta badan buu waayaaba. Markay halkaa maraysay ayaa lacagtii awrkiina ila waa go'day, judgmentkiiba wax allaale iyo wax judgmentkii lagu ridayba waa la waayay. Oo waa intee masale waa intaa. Wuu noqday. Markii uu noqday, adigu dad badan buu dee arrintii u sheegay. Arrimaha noocaasana inta badan dadku uma dheg taagaan, maxkamadduna waxa ugu halisaysan. Wuxuu tegey gurigiisii, arigii wixii uu is yidhi dee ma garanaysaa iminka waxbay dee kuu goynayaan buu soo kaxeeyey. Wuxuu fuulay baabuurku la soo fuulay, wuu iibiyey. Waktigeedii ayuu lacagtii oo weliba wax ka dhiman yihiin kii looyarkaa u yimi. Dabadeetana lacagtii intii kale meel buu kasoo daynsaday, wuu ku daray. Judgmentkii ayuu markaa sugayaa. Hantidii iyo dee hawlihii waa ka wareegeen. Isaga koofiyad baclahana wax walba uga macallin. Inta uu lacagtaa ayagu la shaqaynaya maalin walba waxa ku baxaya waa $20 iyo shidaalka gaadhigiisa iyo hawlihiisa. Maalinta uu arko in lacagtii iyo kharashkii uu ka cabanaya ninkaasi, hawlo kalan hayaaba odhanaya, wuu ka dhacay ama habeenkiiba waa la waayayaa. Subaxina wuxuu odhanaya qolo kalan wax u kala fardaaminaya, waayo shaqadiisaaba dee waxana. Dabadeetana dee ninkii iska ordayay ee meesha iska maraya isagu dee ninkan markuu lacagtii afkiisu kiraysanaya ninkani. Halkaa markii maraysay ayaa judgmentkii dhacay. Dabadeetana qoladii kala judgmentkii markii la riday yidhi maxkamaddii loo madanaya appeal baanu leenahay, appealkani waa maxkamad dambe aad bilowda. Halkaa markay maraysay yaa yidhahaan appeal baanu leenahay, ila maxkamaddu waxay tiri appealku waa furan yahay, ayuu laga soo dareeray. Musuu warniyo appealkan la sheegaya muxuu yahay appealka? Dabeetana waxaa leeyahay maxkamadda halkii unbaa laga sii bilaabayaa oo maxkamaddan unbay tan unbaa wareegtay oo mid kale ku wareejinaysay, maxkamadda halkii bay ka bilaaban. Walaa xawla walaa quwata. Musuu yidhi ma saas ahaayo talo muddo intee laganoo qaban misale waa xilliga iyagu dee soo garaacdaan waraaqo. Deetana uu kasoo tago isla toddobaadkii gudaheeda, isagoo isla dee meeshii malaa waaba dee seesanaysaaba, ayaa waraaqa soo garaacdeenoo maxkamaddii baa dabeetana looga yeedhay. Dabeetana dacwad baa bilaabantay. Wuxuu u baahday looyarkii, waxa uu u baahday adigu kharash intii in leega, dhulkiisiina waa u cad yahay dee. Dabadeetana wuu soo noqday. Subaxii ugu horreysay markuu warqad soo garaacday baa dee isna dee waxa la doonaya inuu waraaqdu waa iib, dee warqadan aad ku dacwoonaysa waa iib, dee halkaas ka garaacanaysaa. Subaxii uu waxba soo furan waay, wuu iska soo noqday. Marba qofku u tegey waxay deymi buu yidhi, wuu waayay. Markaa dabadeeta halkaa ay maraysay ayuu soo noqday. Wuxuu iska yimi guri yaroo uu seexan jiray. Markaasuu ku dhex fakeray habeenkii iyo maalintii toona waxba muu cunin. Wuxuu is yidhi ma dishaaba ninka? Waa ka daayay buu yidhi. Haddana waxaan ku tashaday weli adigu ma isdishaaba, ila xaggaana waxaad kula noqotay ma haysid, halkanna waxaad kaga hawlgashay ma haysid. Macnaha wuxuu yidhi markaan halkaa marayay ayaan Ilaahay u toobad celiyey buu yidhi. Waa iska tukaday, laba ragcadood baan tukaday buu. Waa soo dhaqaaqay, suuqaan iska soo galay, midh ma haya buu yidhi, xitaa wax saa kama quraacan, xalay ma cashayn, haddana waxaan qada ku doonto ma haya buu yidhi. Hudheel yaroo aan aad u weynayn baan iska soo galay buu yidhi. Waan fadhiistay. Waxa igaga daran buu yidhi xitaa maryaha igu casaaday. Oo waxa weeye macnaha dadka aan magaalooyinka waaweyn ku dhadhaweyn ee gaariga dee labada habeen iyo soo raacee dee jungle areada dhulka inu naqaano ama hawdka. Wuxuu yidhi hudheel baan iska soo galay. Waxaas warniyo markaad wax cunto waxaa tiraa dee ninkaa weyn baan ahay, waa keenaya markaan lacag hayo. Waan soo galay buu yidhi. Waxaa markaa sheekada halkaa kala kulmay ninkan caawin doona, Ilaahay khayr ha siiyo, halkan waan ugu ducaynaya, waana ninka sheekadan aniga ila socodsiiyey. Ninka macnaha sheekadu ku dhacday lafahantiisa ismaana arag, waan wada hadalayn, balse ninkan kale Ee ii soo gudbiyey aan sheekada xaqiiqadeeda ka raadiyey idhi sheekadaasi run ma ahay. Ninkaas waynu ducaynaynaa horta. Wuxuu yidhi hudheelkii marka soo fadhiistay, laba nin oo caloolo buurbuuran dee ayaa halkaa agteeda soo fadhiistay. Markaa ninkan wax caawin doona, ninkan isha wuu ku hayaa, laakiin nin waalan buu u arkayaaba, nin wax ka yarsi yihiin oo kale. Wuxuu yidhi bahal hilibahoo cadiina baa loo soo dhigay oo hilib geeloo waxa la misuu mid hortooda ku jarjaro saa yidho misuu. Ninkan markaa kale wuu mashquulsan yaho, ninkaa wax ka sidayiin saasuu u eegayaayo. Wuxuu isleeyahay ninka tolo ninkan malaa wuu gaajoonaya. Macnaha qofku gaajadu qofkay haysabaa dareemay, qofka kale aad uma dareemay, qof caqli le mooyaane. Wuxuu yidhi hilibkii markii bariiskii la dul saaray aan isnidhi bilaaba, ayaa ninkan wax caawin doonaa wuxuu yidhi hilibkii aan anigoo arkayaba wax il u eeg saa isugu sawireen. Marka waxaasi wax dee riyariyada niyaddu keenta markaad wax niyeysato inay tahay iyo inay wax dhawaba tahay garan maayo. Wuxuu yidhi markaasi gacanta geliba wax il u eegay saa isu sawireen, masaan yar naxay buu yidhi. Ninkii baan saa u eegay, ninkii markii hore wuu arkayay. Deetana waxaan idhi, war kaala kaalay baan ku yidhi ninkii mudalabka ahaa. Saan ku yidhi, ninkaa waxaad u keentaa waslad iyo bariis. Inta markaa wuxuu yidhi kanaan ka shakisanahay baan cunayaa, sida ishu dee marbay wax ku dhacdaa, hadday ku dhacdo way ka dhex baxaysaa. Dabadeetna wuxuu yidhi kii isdul saarnaa baan ku yidhi, anigu kan uma baahnayn, noocan uma baahnayn, iska daa hilibgeel uma baahnayn, ari baan u baahnaa. Waan qaado, ninkii baan hor dhigo. Deetana waxaan ku yidhi, war hilibkan cun, kolley waslada cunaya, anaa wasladaada cunayo. Wuxuu yidhi ari noo keen baan ku yidhi. Marka anu waxaan iska qarinayaa buu yidhi in hilibkan dee hadday doonto ayay ninkan ili kaga dhacdayba oo anaaba dee ka yar baqay mugta. Ninkii kalena wuu ila yaabay, ila socday buu yidhi. Marka ninkan kale, ninkan wax caawinaya wuxuu ka yimi caasimadda Addis Ababa buu ka yimi. Marka waxa weeye waddanka Soomaaliyeed meel kamida buu soo gaadhay. Waa nin hantiilo ah, cilmi leh oo aqoon leh. Haddeer wuxuu joogaa Minnesota. Dabadeetana ninkaasi shay keliyabaa isagana ku adkayd oo uu meelaha u tegtegayey. Ninkaasi wax ubada Ilaahay ma siin, dhowr dumarna waa guursi. Ilaahay waaba siin doonaa oo waxa weeye naxdinta, farxadda iyo naxdinta horta waa isku mid, laakiin waxyaabaha qofka aad kaga naxsato oo kale ama aanu kaa filayn ama aanu kaaga baran, adigu way ka naxiyaan qofka. Naxdintaa dad qaar bay kaba raacdaaba layo ka baxdaaba. Dabeetana wuxuu yidhi markaan hilibkii ag dhigay ayuu ninkii wuxuu yidhi dee ku miyir beelay bahalkii dee. Oo dabadeetana markii ninkii hilibkii cunay, annana aan cunay, anu ninka intaas saasaan u eegayaa, waan arkaa inuu xaaladaysay, laakiin aan waalay. Markii aanu faaruqnay ayaa ninkii u yeedha, dibaddan isla taagay. Ninkii kale waxaan ku yidhi waan ku soo marayaa, ayaan halkii aan isugu iman jirnay isugu nimaadno. Ninkii baan u yeedha, waxaan ku yidhi niyow, kolley wax kaa muuqda ama socdaal ama waxaan ku yidhi arrin yar ma garanaysaa, waxyaabo dee maskaxdaada la soo dersay, maxaa kaasi noqday inaad anigu kuna garan maayo, suna kay sheeg. Ninkii wuxuu yidhi mar alle iyo markaan waraysto ninkan wax waraystaba xitaa wuu waayo, arrimihiisa ka waraystaba. Mar alle iyo markii aan ku idhi ka warran arrimaha, wuxuu yidhi labadaa ilma iskaga soo taagtay buu. Waad garanaysaa aabba Soomaaliyeed oo dee meel uu joogo ama arrimaadka noocaas la kulmeen. Wuxuu yidhi markaasuu sheekadii buu ii bilaabay daba ilaa dacar, qoladiisina wuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi iminka markaad ii timi bariiskaa aan cunayay lacagtiisa maan hayn. Dabadeetna wuxuu yidhi ninkii marka saa u waraystay, wuxuu yidhi anigii ilma isku kay soo taagtay buu. Deetana waxaan ku yidhi niyahow, nin islaameed, anigu nin caynkaa iyo caynkaasana qoladaydii baan u sheegay. Arrintan aad ii sheegaysana waynu gudagelaynaa, waxna waan kaala qabanaya, waa isku kaa garab taagayaa. Adigu iminka intaad halkaa marto gurigaaga iska tag. $50 baan siiyey buuri. $50 oo dee iminka lacag badan noqon kara. $50 baan wuxuu inta saa gacanta uga dhiibaan ku yidhi niyahow, wax kastoo kugu dhaca Ilaahay unbaa dee horta wax ka qaban kara. Wixii si aan kaala ka qaban karo waa kaala qabanayaa, gurigeygaan kusii tusayaa, gurigaasaad subaxa igu soo maraysaa, arrintaa maxkamadda waan kuu raacayaa, adiguna niyadaada deji. 50-kaa doolarna masaarif ka dhigo inta hawsha maxkamadda kugu soconayso, wixii kharashaada maxkamadda kaa gelayana waa kaa caawinaya, kiisku halku marayana waan ogaanaynaa, wayn la wareegayna. Waa yahay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi jilbuhii qabsaday, wuu ooyeyba. Dabadeetna wuxuu yidhi waa tegay, waa tagnay buu yidhi. Baabuur baan wata, baabuurkayga baan raacay, gurigeyga baan hordhigay. Waxaan ku gurigaa miyaad ka ambanaysaa? Maya buu yidhi. Gurigaasaad aroorta salaada igu imanaysa. Waa sax buu yidhi. Markaa telefoonku dadka ma wada gaadhin, internetkana isaga daada. Dabeetana wuxuu yidhi subaxiibu salaadii soo kalahayoo ilaa 7dii subaxnimo saa ku yidhi gabadhii u yeedho, saa ku dhaha quraac soo sii. Odaygii markuu quraacday baa haddana sidii si leegday adigu u waraystay inuu markaa kharashaadkan siduu uga baxay iyo meeshaa uu ka yimi iyo arrimihii baan haddana iska waraysanay.
Dabadeetna wuxuu yidhi waan raacay baabuurkayga, waan raacay, waxaan tagnay maxkamaddii. Kiiskii baa dabeetana waraaqihii dee markii doodii dee aan soo garaacnay waa dhiibnay. Wuxuu yidhi markaan doodii dhiibnay aanu reer magaalaho waxaan garanaya baan ayaan ka soo noqonay, baabuurkayga baan kusoo qaaday. Nimankii koofiyad baclayaasha ahaa ee dee lacagta ugu shaqaynayey ee uu baabuurka shidaalka ugu shubayay, horta waxay ogaataan in qofka noocaas oo kale layska fogeeyo. Halkii kamay soo raad raacin xitaa xaggaad ku maqan tahay, kiiska halkuu marayaa, arrinteennii iyo dhulkeenna halkuu maraya may odhan buyi. Waa ka soo noqonnay, gurigii baan imin, waa ka qadaysiyey odaygii. Waxaan ku uhi halkii aad seexanaysa iska soo seexo, guri carruur agoon leedahay baa markaa wuxuu yidhi isaga hurdo taga. Halkii baan soo seexay. Wuxuu yidhi subaxii walba halkan ka quraaco, maalintiina halkan usoo qada tag, dee cashadaadana lacagtaadii waa kuu dirayaa oo waa dee haddii aad lacag beesho kiiskaasi intuu inala gaadhaba waa socodsiinayna. Wuxuu yidhi inaadeer ninkii wuu ii duceeyey. Wuxuu yidhi maxaan kuugu duceeyey? Musuu inaadeer adduun wixii kaleba waa haystaa, ubad iigu duceeyey inaadeer. Maalin keliya iyo habeen walba waxaan intaasoo dhakhtar lacag igaga baxday, waxaan u aaday Addis Ababa iminka uga imi, waxaan intaasoo arrinaba u geliyay waxayd inaan maalin qof yaroo aan dhalay oo aan ku farxo oo qaadqaado aan helo. Aniga maanta taasaan niyo wax Ilaahay bixiye weliba weeyaan, wax bini aadan bixiye maaha. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaad calooshayga soo duceyso. Waayahay buu. Wuxuu yidhi maxkamaddii waxay nagu qaadatay muddo aan badnayn oo 3 bilooda ayaa nagu qaadatay buu. Wuxuu yidhi dhulkii waa loo xukumay mar labaad odaygii, kharashaadkiina waan ka dhiibay wixii ku baxayey iyo wixii uu isagu masaariif u baahnaaba. Wuxuu yidhi isla saddexdaa bilahood gudahood ayaa horta wuxuu yidhi qofkii koowaad ii calool galay buu. Markiiba de waan ogaaday gurigaa uu isagu ka quraacanayay gabadhii joogtay oo laba dumaraan lahaa buu yidhi. Gurigaa uu isagu ka quraacanayay gabadhii joogtay, wuxuu yidhi markiiba uur bay qaaday. Inankii ugu horreeyey Khayr, magaciisa Khayraan u bixiyey buu. Inankii iminka waa inankayga curad buu yidhi. Waxaan dhalay buu yidhi sagaal baan iminka dhalay. Sagaalkaa wuxuu yidhi afar baa mataana ahaa. Odaygii alaankaa waan xidhiidhiyaa buu yidhi, oo lacagta waan u diraa, dhulkii waan u seesay. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay dadka karaamada xilliga ay leeyihiin inay tahay marka uu duruufaysan yahay. Qofku markuu karaamada leeyahay waa markuu duruufaysan yahay. Haddaba dadku way kala duwan yihiin, qofka xalaal cunka ama sidaasoo kale qof iska reermiyi ah, qof daacada ah, wixiisii ama la dulmay. Waayo qofka dulman baa dee karaamadiisu kacdaa. Hadduu isagu wax dulmiyaya karaamo ma yeeshada qofku. Ninka marka marxaladahaasoo kale uu joogo ayaa horta karaamadiisu kacdaa. Dadkana waxaan u sheegayaa, dadka qof walba qof waalan macabka waalan ha loo fiirsado, dadka ha la isgacan qabto. Qof Ilaahay qof walba karaamo meel gaadhsiisan buu siiyey. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimaha noocan oo kale ah qof kastoo uu jaanis weeyaan, jaaniskaa ka faa'iideyso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimaha maxkamadaha xukuumaddu inay hoos u eegto. Qofku haddii uu kharash beelo in waraaqihiisa iyo hawlihiisa meel lagu tiiriyo, oo dee macnaha process xitaa haddii la sameeyo, dadka wixii hawl maxkamadeed soo marto ee kharashku ka dhammaado in la deymiyo. Inkastoo imika casri la gaadhay oo looyaro bilaashaba la helo oo hay'ado ka caawiyaan iyo arrimo noocyo kastoo ay arrimaha dumarka u badan yihiin, arrimaha ragga aan malayo dhulalka iyo waxa aan waxba laga qaban. Laakiin waxa weeye qof haddaad aragto qof isdeldelay, qof waashay, inta ugu badan waxa weeye problem kaga yimi meelahaas oo kale. Waxaana jirta dadka had iyo jeeraale hantida waa laysku ciilaa. Mid walaalkaayabaa hanti leh, marxaladahaasoo kalaa ku soo maray, waxba uu kula qaban waaya ama waxbuu kaa tiri waaya ama in adeerka ama qof haddii isku hallaynaysay ama dabadeetna waxa weeye waxaad ciishoonaysaa inta qof ciishoodo. Waxaad arkaysaa waxyaabaha kula soo gudboon. Ilaahay haynaga nabadgeliya dhammaantiinba. Nabigaan ku sallina haddii halkaas soo gaadhno. Sheeko tan oo kale haddaad aragtona noo soo wadaag. Ninkaana inaadeer aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, sababtaa imika wuxuu yidhi aniga dhiirigelin bay igu noqotayoo qof kasta oo duruufaysan ama xilliyada abaarahoo kale dadkaan ogahay inay danyarta yihiin si hoosoo qarsoodiya oo aan cidna u sheegin, cidna ku baahin baan wax ugu dira. Marka wuxuu yidhi dadka agoomaha, dadka arrimahaasniyo in la caawiya way mudan tahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon baan anigu arkaa wax arrimaha caawimooyinka arrimaha ka shaqeeya. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Sheekada sheeka lamid haddaad hayso waa soo sheergarayn karta.